Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee telefishinka Universal. Xiliyadan oo kale ayaa ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Zakariya Maxamuud Timacad ayaa galabtayda akhrin doona. Hadduu aleedmo qodobada galabta a ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmo safar shaqo ku joogay wadanka Mareykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Qodobada kale ee warka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah 76 sano sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, waxaana uu ka hadlay xaaladda ganacsatada wadanka Koonfur Afrika kadib maalmo rabshado saameyn ku yeeshay ganacsigooda halkaa uu ka dhashay. Qodobada kale hadduu aleedmo warka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga amniga oo xalay Muqdisho kulan ku yeeshay waxay soo saareen qodobo muhiim u ah xaaladda guud ammaanka dalka. Suudaan xubno dowladdii hore ka tirsanaa ayaa iyana xabsiga loo taxaabay. Xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa qayb ka ah warka galab ee telefishinka Universal. Mar kale soo dhawaada.